Doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin, doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Nasiib wanaag, waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka eedla'na hadda annaga. Waktiga madaxweynaha u harayna aaduu yaryaha, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan waktigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ka egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Institution inuu isu kordhiyo asaga waqti ou sanad ku darsado, laba ku darsado, dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u maleynayaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax ka beddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u maleynayaa inay aada u caddahay madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu egyahay madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaa ugu gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka. Waa laga hadlay, si faahfaahsana looga hadlay. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa maxaa miiska wuxuu saari weyseen, maadaama aan leenahay hala tashado. Annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, waqti aan lagu dhimin, miiska aan saarno. Laakiin maadaama waqtigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna sidaa wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taasna waxaan rabaa halkaas inaan u gudbo. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin, doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin.